Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaal walaac weyn ku abuuray reer galbeedka. Haddaba gantaalkani muxuu yahay? Gantaalkan waxaa la sheegay inuu yahay gantaal cusub oo ah nooca loo yaqaano balastiga ee qaaradaha isaga gudba. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in ay tijaabisay subaxnimadii Khamiista ee saakay gantaal balastig ah oo ah nooca qaaradaha isaga gudba. Gantaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu qaatay duulimaadkii ugu dheeraa abid ee gantaal qaato. Waa sababta ay reer galbeedku uga naxsan yihiin, walaac weyn uu uga abuuray. Gantaalkan waxa uu qaatay baa la leeyahay duulimaadkii ugu dheeraa abid ayuu qaatay. Tijaabada gantaalkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli doorashadii Maraykanka ay ka harsan yihiin maalmo yar oo kooban. Waxa ayna daba socotaa digniin ka soo baxday hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed oo ku saabsan in Kuuriyada Waqooyi ay bilaabayso tijaabooyin tiknolojiyadeed oo ay ku tijaabinayso gantaalaheeda cusub oo hadda soo baxay. Gantaalkan ayaa lagu ganay, sida la sheegay, ama lagu tuuray xagal sare, taas oo la macno ah inuu si toos ah u duulay, yacni korkor ayaa loo tuuray. Waxa uuna ku safray baa la yidhi masaafo dhan 1000 kilomitir oo u dhiganta 620 mayl, sida laga soo xigtay khubarada samaysay gantaalkan ee tijaabinaysa ee Kuuriyada Waqooyiyeed. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka soo jeeda dalka Jabaan ayaa waxa ay sheegeen gantaalkani inuu duulayay 86 daqiiqo oo toos ah inuu duulayay. Waxa uuna ku duulayay baa la yidhi joog macquul u ah 7000 oo kilomitir. 7000 oo kilomitir joog macquul u ah ayuu ku duulayay. Yacni haddii loo tuuray kor korkor, haddii loo tuuray oo 1000 kilomitir oo kore uu qaatay, oo cufas jiidadkaas iyo hawadaas adag ee uu sii maraya uu 1000 kilomitir ku qaatay, haddii joog noocaas oo toos ah haddii loo tuuro, waxa ay qaadan kartaa 7000 oo kilomitir. Sidaas baa laleeyahay. Waxa yacni ka keenaya kulaylka reer galbeedka oo ay ka cabsanayaan waa intaa. Kuuriyada Waqooyi caadi maaha. Waa gantaalka waxaa laleeyahay 86 daqiiqo uu duulaya baa layidhi. Waxa uu qaatay baa layidhi waqtigii ugu dheer, duulimaadkii ugu dheeraa abid ee gantaal adduunka lagu sameeyo ayuu qaatay. Ma jiro, Maraykanku ma samayn, Ruushku ma samayn, Ingiriis ma samayn, cid samaysay ma jirto gantaalka noocaasa. Marka walaac weyn ayaa la qabaa meeshan, walaac weyn ayay qabaan reer galbeedku. Hagaag, waqtigii ugu dheeraa ayuu qaatay baa la leeyahay gantaalkan. Sawiro ay baahisay Kuuriyada Waqooyi oo ay warbaahinta la wadaagtay ayaa waxa ay muujinayaan baaxadda iyo inta uu la eg yahay gantaalkan, iyo sidoo kale muuqaalada laga soo duubay ayaa muujinaya. Gantaalkani waxa uu qaadi karaa madaxyo nuclear ah oo adduunka meesha uu rabo ayuu ku halakeyn karaa. Hadda fiiri, adduunka meesha uu rabo ayuu duqeyn karaa Kim Jong Un. Caasimada dalka Maraykanka ayuu duqeynaya, tan Ingiriisku duqeynaya, meesha isaga uu cayinto oo uu yidhahdo halkaas baan duqeynayaa ayuu duqeynayaa. Hadduu madax nuclear ah ku xirtana wayba kasii darantaa, waa ka adagta. Sidaa darteed cabsi weyn ayaa laga qabaa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi iyadoo oo ay cunaqabatayn caalami ah saaran tahay oo dadkoodu ay sida ay rabaan wadankay rabaan aysan u duuli karin, wax ay rabaan dadkaasi shacabka ee reer Kuuriyada Waqooyi aan loo keeni karin, oo badeecadaha qaar ay ka xiran yihiin oo aan la gelin karin wadanka, ayay waxa ay samaysanayaan gantaalka adduunka ugu dheereeya, waqtiga ugu dheerna duuli kara, inta ugu badanna socon kara ayay samaysteen. Wadankani waxa uu xulafo leeyahay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo wadamo kale ayuu si official ah uu leeyahay xulafo leeyahay. Marka aad bay uga walaacsan yihiin. Hagaag, dhanka kale, maanta dowladda Eritrea ayaa waxa ay ka mamnuucday hawadeeda diyaaradaha Ethiopian Air. Diyaaradda Ethiopia ay leedahay ee la yiraahdo Ethiopian Airline ayay ka mamnuucday hawadeeda. Bishii Sebtembar ayay ahayd markii Eritrea ay ka mamnuucday diyaaradaha Ethiopia dalkeeda, waxa ayna ku eedeysay in ay dadkeeda shacabka ah boorsooyin aan caadi ahayn oo xaddi aan lahayn ay diyaaradahaasi ka xadeen. Cabashadii oo soo badatay oo diyaaradahaasi ay ku yacni dadkii boorsooyinkoodii ay iska qaadanayaan dartood ayaa looga mamnuucay baa la leeyahay. Maantana hawadii dhammayd ayay ka jaratay, maba mari kartaba hawadeeda. Waa waxay yidhaahdeen hawadeeda nima naga soo mari kartiin. Dadka ka cawda problemka diyaaradda Ethiopian Air dadka Soomaaliyeed baa ka mid ah, waa dadka ugu badan ee ka cawda, waayo Ethiopian Air waxaa lagu yaqaanaa in boorsooyinka dadka ay ka reebato. Haddii aad soo raacdo cargo-ga oo kale, waxaa laga yaabaa maalmo badan kadib in boorsadaas aad heshid, inaad weysana waa laga yaabaa. Dad badan baa ku waayey, dadna waa ay kasoo daahdaa. Halka diyaaradaha kale aad cargo-ga dhaqso helayso, diyaaradda Ethiopian Air badanaa lama helo. Dadka Soomaaliyeedna waa dadka ugu badan Ee ka cawda. Marka wixii soo kordha waa isla wadaagaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.